Iyadoo maalimihii lasoo dhaafay ka socday mudaharaad aad u ballaaran magaalada Baydhabo ay sameynayeen shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna kaga soo horjeedeen Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa rabitaankiisa ah in la dhiso maamul saddex gobol, balse shacabka reer Koonfur Galbeed ay kaga soo horjeedsadeen in la dhiso maamul saddex gobol. Shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa si toos tiir ugu naqday maamulka lixda gobol laga dhisay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. In la dhiso maamul saddex gobol. Shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa si toos tiir ugu naqday maamulka lixda gobol laga dhisay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabkani ayaa ka go'an inay si toos ah u taageeraan maamulkan ay dhisteen lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Shariif Xasan ayaa marnaba u suurtagali weysay rabitaankiisa, balse maanta oo ka duulay International Shaati Airport asigoo ku wajahan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, mudaharaadkii shalay ayaa ku dhaawacmay Xasan Kheyr oo ah wiil 15 jir ah, islamarkaasna uu hogaaminayay kumanaan kun oo ah reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoo sito calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Kheyr ayaa si toos ay u toogteen ilaalada Shariif Xasan loo toogtay sidida calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Allaha u naxariistay muwaadin Xasan Kheyr ayaa ku geeriyooday isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, Bay Regional Hospital. Duugta Xasan Kheyr ayaa ka qayb qaatay banaanbaxayaashii uu hogaaminayay, tiradoona islamarkaasna gaarayay kumanaan kun, islamarkaasna meydkiisa ay ku qaadeen garbahooda ay geeyeen gurigiisa rasmiga. Duugtaasi sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Duugtani ayaa si toos uga hadlay odayaashii iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Aaskii Xasan Aadan Keer oo haayeliyey ku dhamaday Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama qadiyadan lankii ka dhamadaa koowey in arday aaska arag layn suubiyo, arday dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qiib gali, arday allag naxariisa wali dilay galan ku hag daran, walina lankii caadigan lahaay inay dadka dadan adeegsado oo umutaha suuga lankii ankooy ciidan usaha daradeeyaa dili. Aragday taas arday wal shaka ka jara ma arday umuti isu ku dhaladay si sharaf leh eed eed yaa hanku gurmati maang mahadnagaana aragday Koonfur Galbeed Soomaaliya sidahan ku qiib galay aaska Xasan Aadan Keer oo lanyar iyo lanwiinba aan ku qiib galeen. Arday eedeedaan kama hadnagaan usuna hortaana leh afi doctor waayele dhalinyarna Ilaahay weynahay sabar khayr qabaysi. Arday weli ka wareeji doona wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya usuu walaagay mudanayti ku arri doona Ilaahay haddii. Salaamu calaykum.
Intii dhamit Ilaah naaris. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasan Eedan Keer mayba waa lan Ilaahay khayr waafajiyahaay, mayba waa lanki inka horreeyey oo ka dhaawacama, hataa lanki inka horreeyey oo ka dhimado, lamadaba iska darsay. Shalay dhaawac ahaay, geekana miido. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naxariista janna an warsadaana, waana siiyey qabrsho in Ilaahay an waasac weele. Sagiirahaaye Xasan Ogdin lan ansariigadaana oo us aragday dad us ha aruuriyey in hubnahan dhiiba umatun laka baabi'iye, aragday laka salgooye, laka sariibii fadaw oo sariig inlahayne aragday sirtun indegi sagiirkaas Ilaahay naaris, Ilaahay jannada ku waraabiye. Ehelkii isu kubahay khaasatan oo mayle raaye aadis anka wiintan, insha Allahu tacaala bedel khayr qab Ilaahay sii. Xasan Eedan Keer waxyaabaha laka xasuusda maybua isu calanka Koonfur Galbeed wada iyo nimankii cadowgahay oo calandiidkahay iyo isu toogdeen kumanaan kun ee dad ay ka dhex jira. Macnahaas meetaa walhan diray calanka ilankii wada ilankii ba hal diray leeyahay, laakiin may eed iyo eed xasuus an laha in oo may la raay iyo suubiyaan qofkii calankaas wadi arday la dila, macnaha ummatun jiritaan sheego. Lanki dili Xasan Aadan Kheer, insha Allahu tacaala baaritaanka la wada ooba Ilaahay eere gacan ku dhiiglahaas cadaaladda la horsheeno doona, maana mal cafii doona insha Allah. Insha Allahu tacaala anoo ka hadalaw ee afka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mayba lahaa Xasanow Eedan lama qodoba arday iyo ballan qaadan. Xasan Aadan Keer an ballan qaadan, ma an ballan qaadane in la dhisa machad oo laka baradaw leadershipka ama hogaaminta iyo wadaniyadda. Hogaamiyahay saqiiri maahine, wadanihay saqiiri. May kaloo arday Ka dhawaaqane maalintan geeka ah taariikhdiis in sanad kastaba la xusi doono, xus caalami ah la xusi doono. Maalintaasna mayba arday laka magacaabay maalintii badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa laka magacaabe.
Isku soo wada duube, Xildhibaan Shariif Xasan ayaa ku guuldareystay rabitaankiisa.
Cabduqaadir Jookar, Baydhabo Janaay.